Wargeysyada reer galbeedka ayaa weerar waxay ku qaadeen ururka kubadda cagta adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo FIFA iyo laacibka xulka qaranka ee Argentina ee ku guulaystay koobkii adduunka ee lagu qabtay waddanka Qatar, Lionel Messi. Jariidada Daily Mail ee ka soo baxda magaalada London ayaa waxay qortay war ay ciwaan uga dhigtay "Miyuu amiirka Qatar jabiyey shuruucda ururka FIFA kadib markii Messi loo xidhay dharka loo yaqaano bishti ama shulug?" Dharkaasoo wargeysku uu ku tilmaamay mid la xidho marka dadka Carabta ay leeyihiin munaasabadaha aroosyada. Messi markii uu soo istaagay halkii kor uga qaadi lahaa koobka adduunka ee xulkiisa uu ku guulaystay kadib markii ciyaar ku soo dhammaatay rikoodhayaal ay kaga adkaadeen xulka qaranka Faransiiska oo isugu soo baxeen ciyaartii ugu dambeysay, ayaa waxa uu dhexda u galay madaxweynaha FIFA Gianni Infantino iyo amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani oo isagu gacantiisa ugu xidhay shuluga loo yaqaano bishti. Waxaana wargeysku uu sheegay in qodobka 22aad ee xeerka kubadda cagta ee FIFA uu sheegaya in ciyaartooygu ay ku dabaaldegi karaan garamada ay xidhnaayeen markii ay ku jireen garoonka. Roman Fega oo ah ciyaaryahan u dhashay dalka Switzerland, horena ugu safan jiray kooxda Tottenham ee dalka Ingiriiska, ayaa waxa uu sheegay in kabtanada aan loo ogolayn inay ku labistaan dhar gaara, arrintaasina ay ka hor imanayso shuruucda ururka FIFA. Wargeyska Daily Mail ayaa waxaa kale uu soo xigtay hadal uu yidhi difaacii hore xulka qaranka ee Argentina Pablo Zabaleta oo isagu ku tilmaamay arrintani inay ahayd dabaaldeg u gaara Messi. Wargeyska The Mirror ee ka soo baxa Ingiriiska ayaa isna waxa uu naqdiyey xidhashada Messi ee dharka bishti. Hase ahaatee wargeyskani waxa uu soo xigtay hadal uu sheegay xogayaha xidhiirka ciyaaraha ee waddanka Qatar Xasan Al Tawaadi oo sheegay in dharkan uu yahay mid loo xidho munaasabado gaara, isla markaasina koobka adduunku uu ahaa fursad lagu muujinayay dhaqanka muslimiinta iyo ka Carabta. Mareegta ciyaaraha ka faallootay magaceeda la yidhaahdo Sports Brief oo iyana xiganaysay wargeyska Daily Mail ayaa waxay sharci darro ku tilmaantay marada carbeed ee loo xidhay Messi marka laga yimaado aragtida reer galbeedka ee ka dhanka ahayd Qatar oo martigelisay koobka adduunka. Ayaa waxaa jira colaad dhanka ciyaaraha iyo siyaasadda ah oo u dhexaysay muddo dheer dalalka Ingiriiska iyo Argentina. Sanadkii 1986kii ayaa ciyaaryahankii raadka weyn ku yeeshay kubadda cagta Diego Maradona waxa uu sideedamaadkii koobka adduunka Ingiriiska ku reebay gool uu gacan ku dhaliyey oo uula baxay The Hand of God ama gacantii Alle. Ciyaartaasi oo ku soo idlaatay 2-1 ayaa labada goolba waxaa Argentina u dhaliyey Maradona. Isla sanadkaasi Argentina waxay Jarmalka kaga badisay ciyaartii ugu dambeysay 3-2, waxaana ay ku guulaysatay koobkii adduunka. Warbaahinta Ingiriisku waxay dabagal ku samaysay Maradona oo ugu dambayn ay soo bandhigtay fadeexado uu lahaa oo ay ugu weynayd inuu isticmaali jiray xashiishada loo yaqaano cocaine. Isticmaalka xashiishadaasi waxay sababtay xaalad caafimaad darro oo sabab u noqotay in laacibkaasi uu isaga hadho ciyaaraha. Sanadkii 1982kii waxaa jiray dagaal hubaysan oo dhex maray Ingiriiska iyo Argentina oo ku muransanaa jasiiradaha la yidhaahdo Falkland Islands oo ku yaala meel u dhow Argentina. Hase ahaatee Ingiriisku uu sheegtay. Dagaalkii dhacayna Ingiriiska ayaa xoog kula wareegay jasiiradahaasi oo haysta. Warbaahinta Ingiriisku si la mida Maradona ayaa hadda waxay u beegsadeen laacibka toddobada jeer ku guulaystay xiddiga adduunka ee Lionel Messi.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.